Thank you so much, guys. Thank you. Walaashay Ugbaad Aragsan, waxaan leeyahay mininkaaga waaye. Kusoo dhawow Xamar, kusoo dhawow.
Waryaale, nigii Dayax microphonekii waa qaatay. Baadee soo dhawow, ciyaal Xamar ku soo dhawow, baas hoos ka siiyaa buu siiyey, laakiin way iska raacday. Qac iyo qac baa la iska yeedhsiiyey, madaxa la isla galay. Ciyaal Xamar sabaati fara badan iyo magaranaysaa waa aad baa usasabatay. Waa kuu diyaar. Waxay tirahdaa ilmaha sasabina waa iga dhab, laakiin waa this joking, waa qayb ka mid ah kaftanka wey, waa la kaftamaa, laakiin ila yara dhegeysta siida.
Ciyaal Xamar oo aad mataqaanaa hore uga diyaarsatay sambaatiyo tiro badan oo adduunka ku jeclaa inay ku arkaan, kusoo dhawow.
Sambaatiya maaha, run waaye.
Allah Ciise.
Waryaale, igod waxba dhaafaan microphoneka goosaadeer. Waxaan waa run, aniga hoos dhigin, waa soo jeedaa. Ereygaa weliba saa kagamay tegin, in kale ka dambaysiisay, wax kale ka dambaysay, inta kale waynu ku xigsiin doonaa. Soco, haye.
Ayagoo ku jeclaa jecel haddana qalbigooda dheeraada kusii abuurta. Marka waxaan leenahay Qalanjo, welcome to Xamar. Thank you so much. Sidaadii.
Waka haddaba horta soo dhawaada, muuqaalka la gareeya, share gareeya. Xalay tole Khadar Keyow iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe gacanta la isku saaray, waa la heshiisiiyey. Yaa sababay? Yaa ka dambeeyey? Baraha bulshadana aad bay u haysatay arrintaasaan doonaya sida rasmiga ah idiga dabageeyo, sida xaqiiqda ah ee caadiga ah, iyo siday ummaddu arkayeen, iyo sida fanaanada Ugbaad Aragsan laga filayo, iyo sida Dayax Dalnuurshe iyo Khadar Keyow laga filayay, iyo halkay kala joogaan. Intaanan intaa u gudbin, horta marka koowaad waxaan jeclaysan lahaa horta marka koowaad inaad la dhegeysataan Ugbaad Aragsan. Microphoneka iyaduna qabsatay, manaan hadli garanayn bay tiri, way hadashay. Bal sii daa, haye haye.
Maqal ma jiraa? Sow imaydaan yeedhin? Sow maan imanin? Cabsi kale maa wadataan? Waan idin jeclahay.
Waka war ma ii yeedheen? Haa. Anna maydii yima, maydii waajibay? Haa. Codsi kale miyaad wadataan? Maya, ma wadano. Intaasay noogu dhantay. Waay, way wada caweynaynaa, soo dhawaada adeer. Waxa weeye ciyaal Xamar waan isxaadhanay wey, iyaguna way jeclaayeen, anna waan jeclaa. Way ii yeedheen, jacayl bay igu yeedheen, waan u yimi, jacayl aan u qaba awoodii baan ugu yimi. Hadalkuwa waa gam wacdaraa meesha ka dhacay. Fanaanka Dayax Dalnuurshe Khadar Keyow nagaad baynu daba tegi doonaa. Muuqaalkeena qodobka ugu muhiimsan aan u socdaana horta waa intaas. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya, niyaddii qalbiga intaa inagu kaawadeeya, muuqaalada inaga fogeeya, dee ila shaqeeya. Haddaan la wada shaqeyn waxba ma dhaqaaqayaan moogtay. Iriixa oo xitaa dadka waxaa loosoo TikTok tayda wax ku qoran Halabuur Cawil Bile, xitaa muuqaalada iyo barnaamijyada meelaha ku aragtaan iyo qofka waa lagu soo mishin karaya, kaa ka waran, taa ka waran, kaa kale ka waran, hawshaa ka waran, hawshaa inoo soo qabo, kaa Cawila maxaad ka leedahay arrintaa, ka daba tag. Xaqiiqda iyo runta idiga daba keenaya. Waxaad garan weydaan luuq igu soo mishin gareeya, aynu wada shaqayno. Anunba wax idiin soo qabanaya, idiin kala magaranaysa dee iga daaya waasha, waan daalaya haddii kala moogtay, halayla shaqeeyo sida.
Sidaa ii jeceshiin baan idin jeclahay. Aniguna waxaan ahay ciyaal Xamar. Love you dhammaantiin.
Waay, intaas halkaasaynu ku arkaynaa. Muuqaalkaas wuxuu noqday mid buraha bulshada aad u gilgila, aadna dadku ay u hadalhayaan. Shacabkii iyo bulshadii qiiray wada galeen, kamaradii baa la wada shitay. Wax lala yaaba ayay noqotay Khadar Keyow iyo Dayax Dalnuurshe oo dagaal iyo xurguf yaro hoose ay ka dhexaysay inay laabta iskashadaan, balse wax yara ayaan daraa inuu dagaalkoodu soo yaro noqnoqdo. Sanadkii haddaanay mar isyar qaniinin ma noqoto. Marka waxaan odhan lahaa, haddaan kuwa kuu kordhaa gawow mooye ku tirin garaad iyo waayaarag ilaa waxma dhaantidgeen. Shalay niman dhalinyaraa baad haynoo dhowr iyo 20 jira ah, maantana 30kii baa madaxa la sii gelaysaan. Hadda eeg, 30kii ayaad madaxa la sii gelaysaan, shalayna 20kaad madaxa la gasheen oo dhowr iyo 20 jiraad haydeen, maantana 30kii baad kusii siqaysaa, 30kiina 40 baa ku xiga, waqtigu saas isku sii guraya. Waa inaad wax badan idiin duubnaadaan, waa inaan dagaalkiina iyo isjiijiidkiina iyo xifaaltikiinu waa inuu kalsooni iyo walaalnimo iyo isku tanaasul iyo ma garanaysa aad ku dhistaan, maadaama ragga tihiin, oo aanay mar damba arrimaha noocaas oo kale ahi aanay soo noqonin. Taasi waa iga codsi. Waxaan doonayaa sidoo kaleeto muuqaalka si toos ah oo face to face ah horta inaan idiin tuso, maadaama warab uu ku jiro muuqaalka. Bal waa kale dhegeysta, ilaa eega sii.
Guul kula agaasime abid waa la dhowrtaa. Waxaan halkaa ka dareemaynaa Ugbaad Aragsan ay qayb ka tahay. Muhiimadda koowaadna iyadoo ay iska leedahay. Kow, showgeedii bay ku kulmeen. Laba, labada shaksi waa laba shaksi iyada aada uga ag dhow. Qaybta saddexaad oo ah showgeedu inuu qurux badnaado, waxa ku samaanaya meel kastoo la iskugu yimaado, dadka iskugu yimi inay isku san banaanaadaan, si ay u wada ciyaari karaan, siday bulshadu u wada raali gelin karaan. Laakiin waxa wixiiba ka daba yimi wax wanaagsan oo ah in Ugbaadna ay u shideen, iyaduna ay heshiisisay, gacanta isku saartay, walaashood isku keentay, ayaga laftigooduna ay tahay mid ka soo go'day shakhsiyadooda intaan cid kaleba loo tegin, oo iyaga laftigooduna ay go'aansadeen inay islaab xadhaan oy laabta iskashadaan oo walaalnimadooda iyo kalgacalkoodu magarasa shaydaan ka adeegtay ay ka soo qaadaan bulshada iyo dadkana. Waxaan dareemayaa in Dayax Dalnuurshe iyo Khadar Keyow ay yihiin waxa kale waa fake baan umalaynayaaba. Labada shaksiya aada loo jeceliyay, sidii la iskula jeceliyaan ka yaabayba. Macnaha Khadar Keyow si kastuu fanka gaabis uga yihi, haddana taageero reer Muqdisho way ku dhintaan. Ninkaa waa nin masraxiyad waaliyaa leh, aad bay ugu dhintaan. Dayax Dalnuurshe iyo Khadar Keyow markay hayaana, bulshada iyo reer Xamar hadday ogaadaan xitaa lama kala saftaan. Ma arag weli iyagoo la kala safanaya isku dhaca Dayax iyo maxay ahday iyo Khadar Keyow, muud bay ka galaan. Taasay macnaheedu tahay inay labada nin bay laba nina ku weyna yihiin. War hadday ciyaar Xamar saa idii jecel yihiin, inaad idinkuna hadday isjeclaada oo bulshada iyo ummaddu sa idiiga xishootay markaad haysataan ay muud idiiga gelayso, idinkuna dagaalkiina iyo magaranaysa muud kala gala. Markaad tun Dayax kugu qaldamay, muud gal, isxiji Khadar Keyow. Sidoo kaleeto Dayaxadna isxiji hadduu qalad kaa yara dhaco dee. Laakiin imika Dayax hadday mid isku yara dhacaan ama fanaan isku dhacaan, walaala kala safanaya ma gaadhid oo King of City boardka laga jafaya. Laakiin ma arkaysid labada nin oo la isku garaacayo, annagoo og inay hayaan iyadoo la wada arkayo ayaa muud laga gelaya. Waad la fahanteen baflaya ku rafan maayo. Xalayna dee masraxiyadda caadi u shiteen Ugbaaday kaale bay yidhahdeen dadkii dibadda joogay waa kuwane, kaale u hees. Ay tiri waniyo gudaha maan cidi joogin maya, dibaddana waa laga heesaa oo waad iska leedahay, waaba istaagtayba, waaba ummad dhan oo buuxdaba meeshii yab. Waa la yaabay, aadaa loo yaabay hoteelkaas another level. Anigu aad baan u wataa Hotel Elite. Waa hotelka liyaatee inta kaarka dhiibatay iyo inta aan kaarka dhiiban labadaba raali geliya. Waa lagu ma Hotel Elite buu ka dhacaya? Ha, showga haddaan Hotel Elite ka dhacayn maba shaqaynaya la oranayaaba. Maxaa dhacay? Haddaanu shilin haysanin isagubaa dhinac yar nayra raali geliya, niyaddu noo yara kaawadaya. Cajiib iyo Xamar waa naga xadaaradsantiin. Annaga hoteeladeedan garanaysaa korka iyo hoostaba inta aluminium laga dhigay oo albaabkana in yaroo intaa qof madaxa la geli karaya laga dhigay, unba qofka kaarka geliyo, kaarka bixiyo unbaa madaxa gashanaya. Inta kale wallay ka tag, deyr lasoo istaago dadka laga salaamo ma jirto. Ciddii lacag situn baa gudaha galaysa, wixii kale halkaasay taagtaagnaanayaan. Marka nin waliba meel wanaagsan. War aad baan idiin salaamaya. Muuqaalka inoo leegara, inoo shargay, meedhan inoo gaadhsiiya. Weydikaas baan idin leeyahay, ha socota hawsha.